Tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale barteena YouTube-ka. Waxaanu idinla wadaagaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ma jiraan ayaan dhihi karnaa mucaarad aad u adag oo sidii mudaxileedkii hore oo Farmaajo mucaaradku ay u dagaalamayeen oo dadaalada maaragtay dee had iyo goor ay u taagnaayeen miidiyaha, abaabulka u wadeen, sawaxanka u wadeen. Runtii ma jirto tabtii oo kale mucaarad hadda dowladda Soomaaliya hadda uga soo horjeeda. Marka ma waxay ka tahay dhanka abaabulka miyuu Xasan Sheekh ku wanaagsanaa, mise maadaama dalka Soomaaliya hadda baddiisii lagu soo duulay, dad badan oo Soomaaliyeedna mucaaradadii iyo waxyaabahii dhaliilaha ahaa ay iskaga joojiyeen in ay markaasi dalka Soomaaliya xaalad adag ku jirto, miye madaxda Soomaaliya uu ku jiro madaxweyne Farmaajo, uu ku jiro madaxweyne Sheekh Shariif, uu ku jiro Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur iyo sidoo kale maamulada mucaaradka sida Deni iyo Axmed Madoobe oo laftigooda aan hadlayn, ma waxay u baaqsadeen uga baaqsadeen Soomaaliya maraaxiisha duulaanka Itoobiya ee baddanada, mise qaybta abaabulka ayuu Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii uga adkaa ee isku xirxirayay mucaaradka oo dhaliilaha iyo miidiyaha laisugu imaanaya iyo waxa weeyaan, mise waxay isleeyihiin iska daaya oo haddaa maanta dhaliishaan berri baa madax noqon kartaanoo waxa weeyaan waxaa idinku dhici doonta inaad madax noqotaan idinkana aad dhaliil la kulantaan. Hase yeeshee waxa la huba ayaa waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa mucaarad isugu filan. Mucaarad aad u adag oo sida u dagaalamayay xilligiisii ma jirto, laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda hogaaminaya isaga ayaa mucaarad iskugu filan. Fadlan haddaad taageersan tahay naga raali ahow, waxba kama sheegino, waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Haddaad waxa weeyaan dhaliilsan tahayna naga raali ahow, madaxweynihii Soomaaliya inuu yahay shaki kuma jiro, isagaa hadda sharciyadda haysta. Laakiin waxaa xaqiiq ah oo ama jeclow ama necbow aan layska indhatiri karin, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu noqday halka qof ee isagu isku jawaaba. Tusaale, qodob ayuu ka hadlayaa madaxweynuhu, qodobka maanta uu ka hadlay cagsigiisa shalay markuu mucaaradka ahaa ayuu ka hadlay. Waxaa ugu darnayd Kaaraan buu wuxuu kaga qayb galay madaxweynuhu. Waa hal tusaale, laba tusaale aan kasoo qaadanaya. Kaaraan ayuu madaxweynuhu wuxuu kaga qayb galay dhagax dhiga xaafad si casri loo dhisayo ayuu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ganacsato Soomaaliyeed ayaana markaasi maal gashanaya sida la sheegay xaafad casri ah oo markaasi la dhisayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi uu ka qayb galay dhagax dhigga dhismaha xaafadda casriga ah oo loo yaqaano Xeebta Luulka, taas oo magaalada Muqdisho ah, isla markaana ay ka hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed. Madaxweynuhu marka waxuu dadka Soomaaliyeed uga digay sida muuqaalkan hadda aad ku arki doontaan bilowgiina aad kusoo aragteen qabyaaladda. Qabyaaladdu inay xun tahay, qabyaaladdu inay daran tahay, qabyaaladda in laga fogaado, inaan qabiil keligii waxba noqon karin. Madaxweynuhu markuu sidaa uu dhaho dabcan wuxuu ku dhaga hadlayaa rag siyaasiyiin oo mucaarada, dad Soomaaliya iyaguna durbaanka qabiilka u baalkitumaya, u sacabtumaya. Laakiin madaxweynuhu shalay isagaa wuxuu ka qayb galayay shirkii beelweynta Mudulood, waa beel Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa joogay isaga, waxaa joogay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa joogay Ilaah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi. Waxaana xasuusanaa inuu madaxweynuhu raggii weliba abaabulay shirkaas uu isagu qayb ka ahaa. Marka dadka Soomaaliyeed ratiga yar ratiga weyn saaqaadkiisu leeyahay ayaa la yidhi, waddada madaxweynuhu maraan ayay ka daba marayaan. Waxaan kaloo xasuusanaa siyaasiyiin inay qaarkood shago ku heleen qabyaalad iyo qaylo iyo sidoo kale kicin qabiileed. Qofka bini'aadanka wixii horta shalay uu hayay wuu iska dayi karaa oo Ilaahay dee bini'aadankiisa toobaduuba ka aqbalayba, laakiin madaxweynuhu isagaa markaa horseed u ahaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan madaxweynuhu xilligaas ma wuxuusan rajo ka qabin kursigaan oo muxuus lahaa madaxweyne Farmaajo kaliya dhaafi kolley ma soo laaban doontid, miyuusan ogeyn in hadalladan ka tegaya ay recording macnaha inay duumayaan oo ay beri ka maalin kusoo noqonayaan. Madaxweynuhu ma is ilowsanaa oo mucaaradnimada ka tambadisay? Dadku wax badan ayay isweydiinayaan. Waxaan xasuustaa nin Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan microphone la lahaa inuu hadda ka yahay agaasime, waa kii maalin loo tacaynayey bulshada shacabka Koonfur Galbeed caynayay. Madaxweynuhu wuxuu hadda madax u yahay Soomaali oo dhan oo ka kooban qabiilo kala gedisan, waana astaan qaran dabcan. Laakiin hadalladiisii shalay iyo kuwa maanta ayaa isburinaya. Hadal markuu dhaho waxaa ka daba imaanaya hadalkii shalay. Ninka mucaaradka ah ee ugu afka dheer buu ahaa.
Marka waxaa isweydiiyey aniga, mucaaradka Soomaaliya hadda way dansan yihiin. Runtaa fiican, Xasan Sheekh xilligiisii baashi waxa weeyaan ama qabyaalaha la xoqdo ama waxa weeyaan baalkii ha la xoqdo, baashu hawadaasi maris way karkaris. Shirarku isdaba joog bay ahaayeen. Hotel Aljazeera la xijiyey, Hotel Dikaala la xijiyey, warqado wiiftaa, midowga murashaxiinta, midowga badbaado qaran, deniyaa ku jiray, Cabdi Xaashiyaa lasoo kicinayay, Madoobe iyo Kismaayo hurrug, Garoowe hurrug, Muqdisho hurrug, isgoyska Marinaayo, isgoyska Fagax, difaac xabad, muxuu ahaa, waxa weeyaan waxa meesha maraya waa la ogaa. Maxamed soo bax, Maxamed soo bax, geeli muxuu ahaa 91-kii baa loo noqonayaa, wax aan la dhihin ma lahan. Hadda marka siyaasiyiintii waa la waayay. Farmaajo muud buu ku jiraa, shib weeyaan. Shariif Sheekh Axmed muud buu ku jiraa, shib weeyaan. Xasan Cali Khayre muud buu ku jiraa, Cabdiraxmaan Shakuur muud buu ku jiraa. Marka laba mid bay tahay: in mashiikii wax kala waday uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo shar iyo khayr ba ha xumaataa si fiicnaatee, ninkii wax kala waday inuu isaga ahaa kow, iyo inay arkeen ninka waxuu doono intuu ku hadlo beri madaxweyne noqdo inay waxaan ka daba imaanayaan, inay arkeen oo sidaa ay uga dhunteen shaashadaha. Labadaasay mid tahay. Laakiin waxaa idiin hubaa waxay tahay xilligaas xilli aad u adag oo mucaaradku ay la arkaya ayay ahaayeen, macnaha iyadoo weliba dowladdii xilligaas taageerada shacabka ugu badan oo Soomaaliya iyadu ay haysatay, haddana mucaaradku mucaarad fafaniin badan oo boodbood badan bay ahaayeen. Mise tolow hal sano iyo xoogaa u dhiman inta hore u kaadiyay leeyihiin, mise waxaaba dhici kartaba dalka baddiisa waa lagu soo duulay, inkastoo xilligaaba Kenya badda ay nagu haysatay oo dee maxkamaddii lagu jiray oo Uhuru Kenyatta uu dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid a duqeyn uu ku hayay, taa laftigeeda shisheeye faragelin shisheeyana uu ku hayay. Marka ma madaxda hadda mucaaradka ah oo nabadii nool iyo tiimkooda waa turayaan miya? Oo madaxda shalay maysa turayn miya? Moji kolley Ilaahay baa og, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisaa dhibaato ugu filan oo mucaarad ugu filan, ayadoo aan bala mucaaradinba isagaa mucaarad ugu filan. Marka haddana saas tahay, dadka Soomaaliya waxaan leeyahay wixii qadiyada oo waddanka iyo badda iyo ku aadan difaaca dhulka, Madaxweyne Xasan Sheekh waa bini aadan, waana shakhsi Soomaaliyeed, wuu dhiman karaa, wuu noolaan karaa, xilka waxa weeyaan wuu ka dareeri karaa, wuu ka tegi karaa, laakiin dalka difaaciisu waa noo muhiim. Dalka ha la difaaco, hana lagu garab istaago dowladda hadda joogta. Wixii kaloo khalad oo ay gasho waa lagu dhaliili karaa, waa laga sixi karaa, waa laga tusi karaa, waa la tusi karaa. Wixii shalay ay xataa hadleeyeen maanta in ayay kusoo noqonayso sida muuqaalkan oo kale wax weyn ma ahan. Waxay quus u noqonaysaa iyo weliba inay wax ku qaataan siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed waxay doonaan ku hadlaya, waa hadalkooda controlling. Annagu shacab baan nahay oo haddaa xataa hadal naga tagtago waxaa laga yaabaa inaanan waxba xil iyo waxba aanan u socon oo shacabnimadeena aan ku qanacsan nahay oo siyaasadii waxa aanan waxba u maqnayn. Laakiin annaga laftigeena inkastoo ay wanaagsan tahay inaan islaalino marar badan, haddana waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ah ee kursiga raadinaya raba inay xasaanad qabtaan, haddaad qabiil Soomaaliya caysid, qabiilkaasaa madaxweyne u noqonaysaa beri ka maalin. Wejigabaxa waxaa kugu filan in qabiilkaa caysay recordingkiisa uu kuu yaalo, ama aad dad kusoo abaabushay caaya inuu kuu yaalo oo lagu daari doono. Hana sugin in qosol lagugu soo dhoweeyo iyo marxabayn oo dadka Soomaaliyeed ay boqolkiiba xataa 80 inay ku daba kacaan. Ha ku tashan adoo dadka Soomaaliyeed utun iyo sidoo kale qabyaalad iyo balaayo kasii abuursaday iyo kala qaybin. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa muuqaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh. Daawada, fikirkiina dhanka hoose nagula wadaaga, siina sheergareeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Siyaasiyiinta.